La doonaya in la hirgeliyo bilowgiina madaxweynuhu wuu ballan qaaday, dhulka waa lagu deeqay baa lagu yidhi, dhismahana dad baa fulinaya. Marka inagu aynu isku wada, maxaan kuu sheeg, qof walowba wixii aad qaban karto qabo. Hawsheennu ma yara. Waa waxaan anigu u diidayo in, maxaa kuu sheegay, qof yaroo miskiinoo danihiisa ka soo hallaabeen inuu halkan waqti naga lumiyo. Innagoo hadda hawl badan ba inoo taalla oo aad u weyn. Dhulkeenna wuxuu u baahan yahay waxaa la dhaho iskaa wax u qabso. Iskaa wax u qabso waa mashruuc ugu wanaagsan ee waxa weeye dalkaaga lagu maalgashan karo. Waxaan hay'adahan iyo mashaariicdan
Sorry, su'aal ku xoojiyo ha.
Ha, walaal.
Mashaariic waxaa sadaqada ma baahnin. Dhulkee la qaatay? Dhulkee waa xagga la qaadanayo?
May, dhulka la qaadanaya maaha dhul la qaatay. Tusaale ahaan adigaa waxaad tegaysaa, waxaad samaynaysaa 10 kilomitir ama 5 kilomitir baad dhagxaan kusoo wareejinaysaa, kadibna waxaad oranaysaa dhulkan aanaa la dhisanaya, iyadoo aadan dowladdii weydiisan, iyadoo aadan garanayn sida aad ku yeelatay. Yacni mulkiyad baad samaysanaysaa inaad adigu dhulkan leedahay. Marka hal qofaa wuxuu iska leeyahay 10 kilomitr buu odhanaya anaa leh 10 kilomitr. Markaa goormaad dhisi? Ma dhisi kartaa? Ma dhisi kartid. Maxaad rabtaa? Waxaad rabtaa marba inaad maxaa kuu sheega, aad gaddo hal baloodh gaddo, hal baloodh, intaasaadba ka taajiraysa. Dadkii oo dhan dhul yacni ay degi lahaayeen, laga yaabo inay degi lahaayeen 300 oo qof baad keligaa xeeranaysaa, anaa le baad odhanaysaa. Sabab aad ku yeelatayna ma jirta, adaa habeen iskaga soo riyooday, markaas dhul iska xeeratay. Waana dhaqan xumo dhulkoo dhan ka jirta, ma ogtahay? Marka in yani dadku, haa, dadku qofku muwaadin hadduu yahay dhulka inuu dhisto oo dalka wax ku yeesho waa loo baahan yahay, waa wax saxa, laakiin wax macquula keen. Waxaan iska jeexanayaa laga bilaabo Laascaanood ilaa iyo Gambadhan jeexanaya, ama Laascaanood ilaa iyo ama Tukaraq ilaa iyo waxaan jeexanaya Bahashi, ama Saaxa Gebagaba ilaa Laascaanood inta udhexaysan jeexanaya, anaa le baan odhanaya. Yani waa dhaqan mooryaameed aad u liita. Waa dhaqanka, maxaan kuu sheegaa, in yani jirri jirriga moogtahay. Inta badana dad mas-uuliyiina mabaleba dhulkaas.
Okay, marka ma joojiyeen wixii mise weli wadaan? Ma joojismatay?
Madaxweynaha dee maanta ka hadlayay wuxuu yidhi, waan jeclaan lahaa inaad inoo saarto haddaad arki karto, laakiin
Hadda meelaa soo socdaa laakiin.
Waxaan samaynaynaa, mataqaanaa, horta dhulkanaynu joogno waynu naqaanaa. Inagu waxaynu rabnaa shuruuc dadka Soomaaliyeed ku dhaqmin inaan ku dhaqanno. Dhul hadduu noqdo, qofku boos wuu gadan karaa, dowladda wuu ka gadan karaa, dhulka waa loo cashuuri karaa, sax. Laakiin dhulka oo dhan waa inay dowladdu gacanta ku qabato. Waa inuu dhulku noqdo hantida dowladda.
Think Leila Gola soo galay.
Sharciyan bayba u tahay, soo ma ogid? Hadda Soomaaliya xilligii dowladdeena dhexe ay jirtay, yacni qof dhul ma yeelan jirin, dhulka dowladda bixin jirtay. Sida saxda ahna dalka dowladda iskale, waayo haddii shacabka lagu fasaxo, shacabku ma heshiinayaan, madaxa isla wada gelayaan, mid walba meel buu iska jeexanaya. Laakiin wax nidaam ku socda hadday tahay, waa inaad dowladda dhul weydiisato. Marka anigu waxaanba ka jeclaan lahaa mulkiyadda dhulka dowladda hala wareegto. Had tidhaahdo qof dhul ma yeelan karo, haddii qofkii dhul u baahan annaga hanoo yimaado. Sida saxdaa saas weeye.
Dhulkoo dhan iminka waxay leeyihiin ha loo cabiro, waxa laga siiyo dadka dhulka leh oo yaan laga wada qaadin, wax ka nooc qaarna ha laga qaado. Dhulkoo dhanna ila iminkaynu dowladda samaysanay, saan dadkuna uga xumaan, shacabkuna u kicin, dowladda iyo shacabkuna isula shaqeeyaan. Qofkii 10 balood haysta shan ha loo daayo, shanta kalena ha laga qaado. Dhaantada dowladda dhulka ha lagu wada shubo. Dhaantada dowladda marka dhulka lagu shubo, dhulkana ha la kala booseeyo. Wixii warshada laga sameynayo, wixii huteela laga sameynayo, wixii laga sameynayo gurya laga sameynayo, waa in loo sameeyo structure oo ah dhulka siduu u dhismo, foomka dhulka waa in la geliyo. Maamulaha dowladda hoose aad buu ina Caliqase u fiican yahay. Waa in loo sameeyo wadooyinka in la ballaariyo oo guryaha wadooyinka ku dhow, dadka guryaha wadooyinka ku dhow le laga dumiyo. Waa in la siiyo dhul bannaan oo guryahaas maaragtay intay iib ka dhigaan oo dowladdu lacagta u celiso, in guryo kale oo meel kale ay ka dhistaan la siiyo, oo wadadaa la ballaariyo, laga dhigo gaari afar gaari inay wadadeena mari karto, four cars, two hal laba xaggan ka yimaada, laba xaggan ka yimaada inay maraan, oo wado cidhiidha aynaan samaysan. Dhulkan dadkan ilaa Gambare, ilaa diyaaradda, ilaa waxaan ku leeyahay Garow agteedu waa cabiranta, waa jeexan tahay. Dadka dhulkaas samaystayna dee waxa weye dadkii lacagta lahaa, shirkadihii, ganacsatadii, wixii oo dhan dhulkii baa lagu soo noqonayaa. Xataa dad kale inoo imaanaya oo doonaya inay warshado samaystaan, inay ganacsi samaystaan, inay dhulka hoteella ka dhistaan. Dadkaas waa in la soo dhaweeyo.
Dhulka waa in iyaga lacag laga qaado, la cashuuro oo loo cashuuro oo la siiyo, la yidhahdo business baa samaysanaysan, soo maaha? Dhul baan idin siinaynaa, dhista, annagana cashuurtaana la siinaya, oo sanad walba gurigiisa cashuurtiisa ay akoonka dowladda kusoo dhacdo, oo aynu samayno waxa ka duwan dhulkii laysku qabsan jiray, xabadaha laysu qaadan jiray, anaa reer hebel la odhan jiray. Waa inayn ka gudubno. Dowladda waa inay banaanka dalka uga baxdo oo ay samayso seerayaal xitaa xoolaha loo xidho oo kale, oo markay abaari dhacdo oo kale cawska laga guro oo kale, cawska la iibiyo oo kale, oo iyada dakhli kasoo gelayo. Marka si fiican madaxweynuhu uga hadlay, maasha Allah, maasha Allah, kheyr badan Allah siiyo. Waa run, dhulka waa loo soo jeensanayaa. Meesha maanta la tegay ee dhulkaa laga bixiyey, dadkii lahaabaa bixiyey, laga dhisayo agoomaha, iskuulada, dadka dhaawaca ah loo dhisayo, dadkii waljeerka wax ku noqday. Weliba waxaan jeclaan lahaa dhulka kale oo xeradan Gooja Cadde waxaa laga dhigayaa xerada weyn ee taliska militariga ciidanka laga dhigayaa, dhulka ka shisheeyo dhan in la siiyo askarta loo xiro, oo inta akoonti loo sameeyo halka ayaga lacag loogu shumo oo looga dhiso guryo askarta, guryo ay degaan oo military base Maya, halkaa maaha, meel ka fog.
Waa military base laga dhigay, everything haysto. Waa mayde.
Dhulku wuu bannaan yahay.
Military base waxaa laga dhigi karaa dhulka dhan laga dhisay guryahoodii Ma compound oo kale guryahoodii leh, cisbitaalkoodii leh, ha compound dhammaystiran.
Gooja Caddaa laga dhigayaa. Guryahoodii, sida maaragtay dhulkan aynu joogno, magaaladan aan joogo kale, Tacoma kale imika markaad u socotid waxaa gelaysaa military base, waa deerar waaweyn oo iska xidhan. Deerkaas waxaa halkaas waa xeradii, xaggaasna waa guryahoodii, waa xeradaas, waa guryahoodii, waa iskuuladoodii, waa dhakhtaradoodii, waa waxoodii. Marka inaga step step inaan u samayno oo aan u samayno military base iminka maaragtay, inaan nin askariga dhinto agoonta oo kale in guryaha la dejiyo, mushaharka aabihii qaataan, iskuullada dhigtaan, caruurtooda waxbarashadooda ay helaan, oo hadhowto inankiisa weyn u shaqeeyo oo kale, dadka aan la dayicin. Dowladdu waxay ku burburtaa markay shacabka dayacdo. Dowladdu asalkeedu waxay burburtaa markay shacabka dayacdo. Waa inaan inagu noqonaa shacab iyo dowlad wada shaqaynaya, oo xitaa beeraha meel loo qorsheeyo, oo beeraha meel loo sameeyo, beeraha oo kale dadka la yiraahdo kale. Imika Maraykan markaan joogo, xaafadaydan oo kale banaan bay leedahay xiran. Reer kasta waxaa la siiyaa beer markay samarka tahay haddeer oo kale, beer yaroo 4 kilometer, 5 kilometer la siiyaa. Waxaa lagu odhanayaa wax ku beerta, yaanyada, barbarooniga, batiikha, waxa yarar baa lagu beeraa, kamsaraha, waxaasaa lagu beertaa, waa la waraabiyaa, halkaasaa laga soo gurgurtaa. Waa inaan u samayno meel ayagu dadka wax beeranaya, dhul beerayaa raba in la yidhahdo, dadka beeraysanaya la yidhahdo halkaa beerayso, ceelka ka qodo, lagu maalgeliyo, lacag yaroo dayna la siiyo, ceelka lagaga bixiyo. Markuu qoto oo wax ka soo saaro, isaga kaa lagu maalgeliyo, mid kale la siiyo, mid kale la siiyo. Mise shacab ahaan inaan u samaysano akoono qolo qaabilsan. Haddaan bishii hal mil waan helaynaa, 1000 qof baynu helaynaa oo akoon intuu sameeyo, 1000-kaa qof bishii $50 hadduu ku shubo, waa lagu maalgelinayaa, dadkaasaa lagu maalgelinayaa. Marka waa inaan noqono shacab iyo dowlad wada shaqaynaya. Shacabka iyo dowladdu hadday wada shaqeeyaanna, shacabku iyagaa wadada qashinka ka ururinaya, isagaa caagada meesha taal ka qaadaya, isagaa taraashka kusii ridaya. Wuxuu baranayaa wanaagga dhulku leeyahay, wanaagga meeshiisanuu hagaajisanaya ay leedahay buu baranayaa. Ku socda.
Thank you very much. Mataan qofka qoran soo dhawaad. May waa idea fiican weeyaan. In fact, may xataa 50 ha dhihin, xataa hadday toban toban dollar ku shubtaan sanduuqiisa, sanduuqa toban toban ku daraan, sanduuq kale toban toban ku daraan, like wuxuu samaysan karaa kuwa masaakiinta la siiyo, waxay samaysan karaan own business yariis ah, ta whatever, maamooyinka shaah iibiso, small business oo kale ka samaysan kartaa. Mataan soo dhawood, ma joogtaa qofka qoran Mataan? Ma joogo. Haboon maa ku qoran habarwaay, soo dhawood habarwaay. Qofka khadka ka casiyaaya wax badan baa la samaysan karaa.
Akoonkaasoo kale maaragta, haddii dadka danyarta laba laba kun, saddex saddex kun la siiyo, oo suuq marka la sameeyo loo sameeyo suuqay ku ganacsadaan, miisaska balbalo weyn inta loo sameeyo, maaragta, qof walba miis lambarle la siiyo, oo lacagtaa yar marka la siiyo, isagu labadaa kun markuu wax ka soo saaro, isagu akoonkii ku celiyo, mid kaloo baahan la siiyo, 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 dadka waxay noqonayaan wada qani, dadku waxay noqonayaan dad wada shaqaysta. Iminka iskuulladan agoontii hadda la dhisayo, wax allaala wixii agoon oo dhan oo lacag iskuul laga rabay, dee ilaahay iskuullada jaamacad bay ka baxayaan meelaha hadda loo dhisayo. Marka waa inaan inagu noqonaa dad iyo dowlad isgarab taagan oo isla shaqaysanaya. Dee muhiimaduna waaba intaasba.
Ha, may I think ilaa hadda waa fiican yihiin dadku, way soo shaqaystaan, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, way fiican yihiin aad, 90% bay fiican yihiin, oo ganacsatadii baa sheer gelaysa.
Alxamdulilah.
Lacagtii baa la isku darsanayaa, meheradaa la furanayaa, isku waxaa la samaysanayaa meelo ganacsi sida biyahoo kale imika. Maxaa ku qoslay?
Muudgal. Ay, qof ay la sheekaysanaysa Kaltuun.
Haa, ma garan waxay ku qoslayso. Haa, waxaa imika biyahoo kale, biyaha macaan maanta waa arkaysa, waa la furay qasabadihii oo dhan, guryihii way ka
Biyaha, maasha Allah, waxaa soo duubtay Xanaan.
Haa, Xoriye.
Xalab. Xoriya, xoriya yaa xoriya soo duubtay.
Haa, Waxa weeye dee eeg, rag baa lacagtoodii dib u geliyey. Raggii lacagtoodii hore ka khasaartay ayaa lacagtoodii dib u geliyey.
Maasha Allah.
Laba jibaar bay maanta kasii helayaan. Oo waxa weeye qasabad kasta markay bishii ka qaadaan lacag ama $30 ama $20 ka qaadaan, intaas oo kun oo guri oo biyihii u soconayaan oo aanay Dee ama ka yar bayba ka qaadanayaanba, ama garanaya dee xisaabta.
Biyihii soddon dollar miya? Ma ka yar?
Waa biilin, waa sida leyrka oo kale. Gurigoodina waa ugu imaanaysaa, booyadina uma dhaaminayso.
Biyo macaan macaan caadiya miya?
Waa macaan, waa biyo macaan oo qasab qubayskii.
Maha wixii oo xoogaa kharaar ku jira Soomaaliya?
May, may, waa macaan, waa macaan.
Oh, okay.
Waa biyo macaan. Marka taas markay sameeyaan, eeg meeqay ka helayaan. Waana wax business oo dad furteen. Marka muhiimaddu waa in lagu qabto.
No, that's good, maasha Allah.
Peopleku waa inay shuraakoobaan, dadku waa inay shuraakoobaan, 10 10, 20 20 in loo shuraakoobo oo la furto businesska, la furto meheradaha, la furto tagaasida, la furto maaragtay ganacsiga. Ammaanku shacabku ka
Taxi ma ku shaqeeyaa meesha? Taxi ma ku shaqeeyaa mise waxaa la isticmaalaa tuk tuk?
shaqeeya, wuu shaqeeya, Uber baa shaqeeya, Uber.
Oh.
Lafti bay leeyihiin, Uber bay leeyihiin shaqeeya shirkada ah.
Oh, that's good. Gurigana meeshaan arkayay oo maxaa loo bixiyaa xalay toole.
Haa, dhalinyarada shaqo loo sameeyo.
Apartmentadaas la dhisayaa. Mise apartment mise flat, ma aqaan wixii guryahan la dhisaya gaagaaban hadda.
Apartmentyadaas
Sawirada laga sii qaaday.
Guryaha la dhisaya weliba inama Cumar Maxamuud oo yimo guryo badan ka dhistaan arkay meesha.
Oh, maasha Allah.
Haa, marka waxa weye dadku way imaanayaan, way magaaloobaysaa, businesskii buu qofkii la imaanayaa, businesskii Gaalkacyo uga furanaayo, kalulaan kale halkan ka furanaya, xalwadii oo kale ka furanaya, cadarkii oo kale ka furanaya, telefoonadii oo kale ka furanaya.
Way ballaaratay magaalada.
Wixii waa la isla wada shaqaynaya, ma garat? Qof waliba laantu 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 laan bay noqonaysaa ilaa magaalo kasta laga gaarsiiyo, Xudun la geeyo, Taleex la geeyo, meel kasta la geeyo. Marka hal laan meel laga furo, magaalo kasta laga sii furo, dee shaqaalaana ka shaqaynayo, lacag baa laga helaya, ogow. Marka muhiimadda waa in isku duubni wax loo shaqeeyo. Dhul oo dhanna magaalo kastuu yaallo waa in dhaantada dowladda lagu shubo. Dhulka oo dhan magaalo kasta waa in dowladda hoose dhaantadeeda inta lagu shubo. Qofka dhul doonaya subaxii yimaado, adigoo kale dibadda ka tegaya, waxaad u baahan tahay dhul aad gadatid, dowladda u tegaysaa, waa lagu tusayaa xaafadaa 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 taad u baahan tahaa aad ka iibsanaysaa. Xitaa hadduu qof leeyahay, waa arkay maalin dhawood way soo dhigeen, maasha Allah, oo way soo dhigeen iyagoo hool weyn ku qabsaday oo TV-ga ka shidan arkayey. Kabacdina waxa weye xaafadaad u baahan tahay qof kale baa gashanaya, xitaa qofkaas iyo adiga cashuurta dowladda idinka qaadaysa, sida halkan oo kaleba dee maaragtay kambani guryo dhisoo kale la iibinayo, dee cashuurta dowladda loo jaraa, soo ma? Bangigaas la tegaysaan, saxiixaad la tegaysaan, dowladda isla tegaysaan, haa.
Yeah, that's good, that's good. Meesha oo loo bixiyo, fiiri, meesha loo bixiyo Boocame. SSC miya mise Puntland?
Boocame waa SSC. Beeraha ma aragta? Beero qurux badan oo badan, basasha inanka samaystay beerta dhina basasha ma aragtay intaasoo gaari Intaasoo gaari ka baxday.
Xaggaas ka soo baxday. Haa.
Xabad basal iminka Itoobiya kama timaado SSC. Basasheedoo dhan ilaa Soomaaliya waxaa loo qaadaa, ilaa Puntland baa loo qaadaa, ilaa Laascaanood, ilaa meel kasta halkaasi kasoo goda. Basal waaweyn oo gargarahaya xamarkaa laalaygo waaweyn aadyaabso cascas.
Maasha Allah. Laakiin fiiri. Maxaa loo bixiya? Maxaa kaloo ka beermata beeraha? Meelaha okay, hadda beer doonayso kale yaa ka karaysanaysaa?
Dhulka dee dhulkaad iibsanaysaa dii. Dhulka markaad iibsatid, ceelka gashatid, shaqaala kaaga shaqaynaya, tuumbooyinka waxaas waa inaynu keenno si dadka loo caawiyo.